Kaamamka ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa la sheegayaa inuu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Kaamkan oo lagu magacaabo Kaambuurrub oo ka mid ah kaamamka ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo ay ku nool yihiin barakacyaal aad u fara badan, kuwaasi oo ka cabanaya cudurro ay ka mid yihiin jadeecada. Inkasta oo cudurka shubanbiyoodka lagu sheegay qaybo ka mid ah gobolka Baay, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha kaamka Cadde Maxamed Cali oo ka warbixiyey nolosha kaamka, wuxuuna baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Jubbaland inay gargaar deg dega la soo gaaraan kaamkaasi.
Federaalka ama Jubbaland aan ka codsanaynaa dhibaatada meeshaan taalla. Macluusha waxaa ka daran shubanbiyoodka, qoraxda iyo jadeecada iyo daryeelo la'aanta iyo hoys la'aanta. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda federaalka inay si deg deg ah ama Jubbalandba ha ahaata, hay-adaha samafalka inay si deg deg nagu soo gaaraan, wacyigelin xoog leh ay noo keenaan. Macluusha iyo dhibaatada jiridaa noogu daran, saasaa noogu sii dhib badan. Hoys lama haysto, biyo lama haysto. Waxaa noogu daran jadeecada, shuban biyoodka. Wixii looga hortegi lahay ama macluul looga bixi lahay, hay-adaha federaalka ama samafalka ama maaragta Jubbaland inay la soo gargaaraan.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacay haay maal isile ere, way degana Kaambuur Dhuwi degana. Ajiskana haay, baahadana haayta. Way fadaane dowladda Jubbaland ini haniiladeerta dheentooyin lehaade walba hada iri kuleela, hili kuleela la kajara. Hiligaas kuleel wayninku koy kore shibangaa bilaawday. Shibankaas bacdijee markuu meel hergalaana male, meel qaable seehdaana male, baahada nin dheer, udurka ni hariir.
Ku yaallo dhan inay dhibaato ka jirto. Waxaa ka jira biyo la'aan, nafaqa la'aan, baahi ayaa ka jirta, hooy la'aan, wax walba oo qofka bini'aadamka uu u baahan yahay ayaa ka jira. Waxaan codsanaynaa siiba maamulka degmada iyo Jubbaland iyo mataqaanaa dowladda kumeelgaadhka ee dowladda dhexe inay naga soo gaadhaan dadkaas dhibaatada haysata, inay soo gaadhaan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cadde Maxamed Cali Farey. Waxaan ahay guddoomiyaha ee Kaambuur Dhuuba ee degmada Luuq. Kaamka dhib badanaa ka jiro, dhibkana ilaaha qaadi karo. Waxaa ka mid ah jadaacada, shuunbiyoodka hadda soo socda, hooy la'aan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland iyo hay-adaha inay kaamkaasi geesa ay u fiiriyaan oyna soo gaaraan, sababtoo ta hadda cunugaasi arkaysa waxa saas yeela waa jadaaca. Jadaacadana cudur xun waayo. Hadda hooyadiis waa u shaqayn laheyd, sababtoo ta waa shaqaysan laheyd, waxay u shaqaysan waayse cunugaas hadda ay kor fadhidaa waay. Marka ciyaalkana qaarna way ka kaceen. Jadaacadan hadda meeshan waxay ka dishay hal cunug ah, inta kalena way ka kaceen. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland in arrintaas si deg deg ay noo soo gaaraan. Cudurradana hadda way bilowdeen, sababtoo ta hadda jiilaala lagu jiraa. Marka dee hooyla-aan weynna way jirtaa. Dadka hadda ood arkaysaa waxa haysta waa dhib. Marka dhibka ilaaha qaadi kara, laakiin hay-adaha iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland waxaan ka codsaynaa si deg deg inay noo soo gaaraan, gaar ahaan maamulka degmada Luuq. Maasha Allah, aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Ee guddoomiyaha degmada Luuq ee Geney gacan weyn ayuu nooga geystay arrintan hadda ka hore, markay dadkan ay ka imaadeen Lafmaako iyo Hareeriboor markay ka imaadeen. Marka guddoomiyaha meesha wuu yimaaday, kaamka wuu arkay, hay-ado badanaa imaaday.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, telefishinka caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.